Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida daafeeda aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Maalin walba waqtiyadan oo kale ayaa si toosa kaga daawataan Somali Cable, marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Wardoon waxaad ku daawataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo weliba arrimaha Soomaalida. Maanta waa 8-da bisha shanaad ee May sanada 2018-ka. Qodobada xiisaha leh barnaamijka Wardoon aad ku daawan doontaan muddada hawada uu ka baxaya waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Muqdisho kula kulmay wafdi ka socday Qaramada Midoobey una qaabilsan cunaqabateynta hubka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu muxuu wafdigaas kala hadlay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada xiisaha leh barnaamijka Wardoon aan maanta idinkugu haya, haddii eebaweyne laga helana aad daawan doontaan, waxaa ka mid noqon doona dowlad goboleedka Hirshabelle oo sheegtay meel wacan inay u mareyso guddiga gurmadka fatahaadaha ee dowladda Soomaaliya ay u magacooday qaabkii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ku geystay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayna la shaqeynayaan. Haddaba waxaad daawan doontaan mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle oo ka hadlaya halkay mareyso gurmadka lala gaarayo dadka ka qaxay magaalada Beledweyne. Sidoo kale qodobada maanta aan idin hayo waxaa ka mid noqon doona falanqeyn xiise leh aynu ku sameyn doono xaalka siyaasadeed ee guud ahaan dalka uu marayo, qaab dhismeedka cusub ee laga rajeynayo baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka maaliyadda, dhowaan waxaa la filayaa in siday shaacisay wasaaradda maaliyadda lacago cusub lasoo daabaco. Halka ayay mareysa arrintaasi? Waa sida warshaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Arrimahaas iyo arrimo kaleba waxaa ila falanqeyn doona xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, martini ugu ah maanta barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Qodobadii kale nagu soo kordhana kama marna. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxiin Ceelaaw oo farsamada ka hagaya xildhibaanka barnaamijka martidii ugu ah. Anigu Cabdullaahi Axmed Xatoosh ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Kulan wanaagsan mar kale, is aragti suuban daawadayaal. Markana waxaynu gudageli doonaa barnaamijka Wardoon. Qodobo xiise leh ayaa inoo soo socda, laakiin waxaynu ka hormaraynaa falanqeyn aynu ku sameynayno arrimaha baarlamaanka Soomaaliya. 30-kii bishii tagtay Abriil ay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay guddoon cusub u doorteen xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kaga guuleystay xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo la tartamayey. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana waqtiga wixii ka dambeeyey yeeshay guddoon cusub. Waxaa laga dhur sugayaa qaabka iyo qaab dhismeedka uu noqon doono baarlamaanka maadaama guddoon cusub ay doorteen. Hadda waxaa stuudiyaha marti ugu ah barnaamijka Wardoonna igala qaybgalaya xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Wuxuu ka mid yahay xildhibaanka guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka waxaynu wax ka weydiin doonaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin guud ahaan xaalka siyaasadeed ee dalka. Xildhibaane, marka hore kusoo dhow barnaamijka Wardoon iyo TV-ga Somali Cable ba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdillahi, waan dhowahay, waana salaamaya bahda TV-ga intayna maqlaysa ama daawanaysa.
Waa tahay xildhibaane, dhowaan waxaad doorateen guddoon cusub. Shalay ayuu kulankiisii ugu horreeyey shir guddoomiyey. Dabcan waxaa lagu dhur sugayaa, maadaama xildhibaanada baarlamaanka in badan ay ku celceliyeen in guddoomiyuhu uu yahay mid muhiim u ah baarlamaanka, ahna qofkii hagi lahaa. Guddoomiyaha cusub ee doorateen, bal ka waran baarlamaanka Soomaaliya, qaab noocee u rajeynaysaa inuu noqdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaan, dhowaan baarlamaanku wuxuu doortay guddoomiye cusub kadib markii muxuu ahaay guddoomiyihii hore ee guddoomiye Jawaari uu isxasilay. Guddoomiyaha cusub kolley waxaa laga rajeynayaa, baarlamaanku hadda iminkaas muxuu ahaay kalfadhigiisii bartamaha ayuu marayaa. Kalfadhiga markaan ka hadlaya waxa weeyaan baarlamaankii 10aad baa socda. Baarlamaanka 10aadna hadda iminka kalfadhigii saddexaad buu marayaa. Intaa baarlamaanka 10aadna wuxuu had iyo jeer mugtay baarlamaanadu shaqeeyaan ilaa afar kalfadhi weeye. Afar kalfadhi yaanu sideed kalfadhi baan ujeedaa 4ta sano. Sideeddaa kalfadhi markaa saddex baa hadda imika markaa already gabagabo maraysa. Marka waxaa laga rajeynayaa labada kalfadhi ee u dambeeyana inta badan waxaa lagu mashquulaa doorashooyin iyo muxuu ahaayey xaalad kala guura. Marka waxay noqonaysaa unse u muuqato inay kalfadhiyo aan badnayn oo marka muxuu ahaay saddex sideeddii kalfadhi waa shan kalfadhi wey. Laba markaad ka saartana waxa weeye anu saddex kalfadhi wey. Saddex kalfadhi ama ugu badnaan afar kalfadhi ayaa markaa baarlamaanka iminka guddoomiyaha cusub moogtay loo doortay uu shaqayn doonaa, si dhaba u shaqayn doonaa. Waqtigu waa cidhiidhi buu ku yahay markaasi guddoomiyaha cusub. Howlaha ka baaqday ee baarlamaanku uu qaban lahaana aad bay u badan yihiin, mas-uuliyadaha laga sugayaana waa ballaadhan yihiin. Marka waxaan filayaa guddoomiyuhu maadaama uu yahay nin muddo dheer soo shaqeeyey, Oo karti leh, aqoonna iyo waayo aragnimona leh, dhinac diblomaasiyadeed iyo dhinac maamul labadaba ka soo shaqeeyey. Waxaan la rajaynayaa moogtahay sida uu dardarta cusub uu ku bilaabay inuu moogtahay muddadan gaaban ee markaasi uu shaqayn doono inay moogtahay baarlamaanku uu si wanaagsan u shaqayn doono haddii parliamentarianku ay la shaqeeyaan.
U shaqeyn doona.
Waxaan rajaynaynaa uun in lala shaqayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay. Waxaa soo muuqanayay labadii beri ugu dambeysay xaruntii baarlamaanka dayactir inuu ku socdo. Ma dhismahii xarunta baarlamaanka ayaa bilowday mise dayactir kooban keliya lagu sameynaya?
Ma baarlamaanka xarumihiisa in muddo aba mashaariic baa moogtahay u rahmanayd oo moogtahay inuu laga shaqeeya ahayd.
Aye.
Baarlamaanka xaruntiisa weyn dib u dhis baa lagu samaynayaa, in la dumiyena moogtahay waa la rabaa.
Aye.
Marka labada goloba la isku keeno, marka xarun weyn oo ballaadhan oo Turkigu ballan qaaday ayaa markaasi bilaabmi doontaa sanadka 2019-ka bilowgiisa sida la qorsheynayo. Inta taasi markaa lagu sii shaqeynaya muddadaas sanadka, waxaan kolley guddoomiyaha cusub moogtay uu ku taliyey in wixii markaa dayactir bay suuragalee muddadaa sanadka uu ku shaqayn doono ama sanadka inta ka dhiman in waxoogaa la yar hagaajiyo, maadaama muddo dheer oo waxoogaa iska muddo uu noqonayso laba kal fadhi oo kale lagu sii shaqayn doono sida qiyaastii ay noqonayso.
Lagu sii shaqeynaya. Waa tahay.
Laakiin waxaa la bilaabay xarun ku meel gaara oo xarunta Villa Hargeysa ee madaxtooyada dhexdeeda ku taala laga bilaabay, taasoo moogtay markaa duminta ay bilaabanto xarunta weyni uu baarlamaanku markaasi ku meel gaara ugu sii shaqayn doono.
Waa tahay. Marka
Taasna dhismaheegii hadda ayuu markaasi la bilow yahay.
bilaabaya. Waa tahay. Dhowaan intuu Guddoomiye Jawaari xilka uusan iska casilin, dabcan heshiis ayuu shirkad la galay lagu dhisayo baarlamaanka. Ma shirkadaas ayaa lagu sugaya inay dayactir ku sameyso xarunta baarlamaanka?
Ha, shirkadda macnaha waxa weeye dowladda Turkiga ayaa ballan qaaday taasi dhismaheega. Company moogtay shirkad Turkiya anaan dhisaysa. Marka muxuu ahaye shirkadaasaa heshiis lagula galay inay muxuu ahaa dhismayaasha baarlamaanka oo xarunta weyn ee dhexe iyo xarunta ku meel gaadhkaaba inay dhisto.
Ay hagaajiso.
Marka bishii Abril bay markaasi ay saxeexeen inay muxuu ahaye ay galaan ay moogtahay ay xaruntaasi ay muxuu ahaye ay dhisaan.
Dhisaan. Waa tahay. Guddoon cusub aa la doortay kadib maalmo mashquul badan oo dhanka iyo mooshinkii Guddoomiye Jawaari lagu mashquulay, xaalka siyaasadeedna aad u kacay. Guddoomiyaha cusub ee la doortay isbeddel noocee ah ayuu guud ahaan siyaasadda dalka ku soo rogi karaa kula tahay?
Waxaan is leeyahay kulley muxuu ahaayey guddoomiyaha cusub waa nin wasiir ahaan jiray, waa nin muxuu ahaayey xukuumaddan la shaqayn kara weeye, waa nin laakiin haddana waxaa mogtay suuragal ay tahay maadaama guddoonku yahay baarlamaanku sidiisaba oo looga baahan yahay inuu dhexdhexaad noqdo oo institutionka parliamentarianka uu ku hogaamiyo dhexdhexaadnimo iyo xasilooni. Waxaan la qiyaasayaa inuu moogtahay uu ka shaqayn doono horta marka horeba midnimada baarlamaanka iyo dhismaha iyo muxuu ahaayey socodsiinta howlaha baarlamaanka ama sharci ama korjoogtayn ama matalaad ee baarlamaanku ay leeyihiin.
Haye.
Taas inuu moogtay xoogga saari doonaa ayaa la rajaynayaa. Waxaa kaloo rajaynayaa in markaasi xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda iyo baarlamaanku ay wada shaqayn joogta ay yeelan doonaan mugtay muddooyinkan soo socda.
Yeelan doona. Haye.
Marka inuu ku hagi doono xaalad xasilooni haddii aan wax kale markaasi arrimo kale aanay cana imaanin.
Imaan.
Taasunbaa moogtay hadda iminka la rajaynayaa inuu baarlamaankuna uu howlihiisii guto oo runtii iminkaba ay muddo waxoogaa ka dayacantay intii isjiidjiidku uu socday in muxuu ahaay la soo celiyo, taasunbaa la rajaynaya.
Waa tahay. Dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo tan iyo markii dhidibada loo taagay ilaa iyo hadda marba marka ka dambeysa xaalad siyaasadeed oo aada u kacsan ay lagu halageliyeen. Haba ugu dambeeya arrintii Guddoomiye Jawaari, maadaama hadda uu guddoonku noqday wasiir ka tirsanaa xukuumadda lana shaqeyn karaa, ma isleedahay dowladda haddeertaan waxa ay cagta saareysaa jidkii deganaanta oo mar dambe arrin political crisis ma dhacayo?
Wallahi xaaladda Soomaaliya horta waa xaalad aan la saadaalin karin.
Hay.
Waxaan malaynayaa Soomaaliduna saadaasha kuma wanaagsana.
Hay.
Oo hadday noqoto muxuu ahaayey cimiladeenna hadday noqotay iyo isbedelada siyaasadeedba hadday noqotoba, muxuu ahaa in la sii saadaaliyaa aad bay u adag tahay.
Haye.
Midda kalena muxuu ahaayey waxaa mogtay arrimaha degdeg in go'aan laga gaadhaay, degdeg go'aan qaadashaduna way nagu badan tahay.
Aad iyo aad.
Midda kalena moogtay waddanku wuxuu moogtay hadda iminka soo jiitay caalamka, maadaama duniduba iminka ay soo eegaysa Africa, Soomaaliyana waxay noqotay albaabkii Africa laga gelay, gobolkii ugu istiraatiijisanaa bay noqotay, hadday khayraad noqoto iyo hadday muxuu ahaa istiraatiijiya juqraafi noqotaba.
Haye. Haye.
Marka adduunyada oo dhani dan bay ka leedahay goob muxuu ahaa iyo dal moogta adduunyada oo dhani xiiseynaya ama dana ka leeyahay ayay markaasi muxuu ayuu noqday.
Haye. Haye.
Marka danaha isdiidan sidii loo maarayn lahaana iyada lafteeduna ka fiirsi fara badan bay u baahan tahay.
Waan gartay.
Marka had iyo jeer waxaa laga yaabaa inay dabaylo siyaasadeed oo markaasi iska kacaan, sidii muxuu ahaaye duufaanadii oo kale inay iska baxaan, waa suuragal wey.
Haye.
Laakiin waxay u baahan tahay, waxaan malaynayaa xukuumadduna dee muddadii hore ragga moogtahay hoggaankii waa laga yaabaa inay moogtahay siyaasadda Soomaaliya waayo aragnimo fara badan u baahnaayeen.
Haye.
Marka haddii moogtahay hadda waxaan malaynaya waayo aragnimo badan iyo muxuu ahaaye sida loo maareeyo dal noocan oo kale ah oo conflict ka soo kabanaya oo meeshaa taaba taabo boog ay tahay oo damqanayso sidii loo maamuli lahaa, waxaan malaynayaa inay hadda farsamo badan u korodhay.
Haye.
Marka inay la qabsan karaan muddada hadda imika soo socota sidii waxaasoo dhan loo wada ilaalin lahaa, ummaddana wada jir iyo wada tashi loogu maamuli lahaa, siyaasadaha isdiidan ee dibadda kaga imanayana loo maarayn lahaa, muxuu ahaaye dalkan curdinkaana looga sabato bixin lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaan malaynayaa farsamo weyn bay u baahan tahay.
Waan gartay.
Farsamadaayna waxaan rajeynayaa una waayo aragnimo la kasbaday hadda. Marka maadaama guddoon cusubna la doortay, ragga hadda joogaana rag soo shaqeeyey oo challenges fara badan ay ka hor yimid ay yihiin, la soo kulma yihiin, waxaan u malaynayaa in muxuu ahaayey tallaabada wax badan la isla heli doono.
La soo kulmay. Aad iyo aad. Waa tahay. Marka waxaad ka dhawaajisay siyaasadaha arrimaha dibadda oo kale. Dowladda hadda intay jirtay arrinta ugu darneyd ay soo wajahdo waa arrintii khilaafkii Khaliijka oo dowladda go'aan dhexdhexaad ay ka qaadatay. Laakiin arrintaas saameyn badan ay ku yeelatay dowlad goboleedyada qaar way ka soo horjeesteen. Hadda waxaa ugu dambeeyay madaxweynaha Jubbaland shir jaraa'id ayuu shalay qabtay. Dowladdan wuxuu ku eedeeyay Qatar inay la safatay oo Imaaraadka ay ka weecatay. Marka maxay kula muuqataa go'aanka dowladda ee dhanka siyaasaddeeda arrimaha dibadda? Maxaa kaaga baxa halkaas?
Wallahi arrimaha dibaddu waa siyaasadaha isdiidan aan moogtay muxuu ahaay runtii soo haddaba aan moogtay wax ka soo sheegay.
Haye.
Arrimaha carabtuna maareyn gaaray u baahan yihiin, maxaa yeelay isdiidmada carabtu waxaa moodaa inay moogtahay meel fog kala gaadhay.
Haye. Mhm.
Dal curdin oo ay ku loolamayaan oo sidiinoo kale ana wuxuu u baahan yahay farsamo fara badan iyo diblomaasiyad xeel dheer iyo talo fara badan ayuu u baahan yahay.
Mhm. Aad iyo aad.
Waxay kaloo u baahan tahay inaad adigu gurigaaga horta bal ururiso oo muxuu ahay dowlad goboleedyadaadu ay gacanta kuugu jiraan, oo muxuu ahay shacabkaagu ay muxuu ahay aad hogaamintiisu ku taageersan yahay, oo muxuu ahay horta balad gurigaaga isku lugaduday u baahan tahay.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Haddaanan siyaasad urursan oo muxuu ahayey aragti fog leh oo muxuu ahaayey diblomaasiyad qabow iyo muxuu ahaayey walaalnimona adduunyada muxuu ahaayey ku maalaysa aanan la samayna, waxaa badan oo isdiidan baa dhacaya. Waxaa dhacaya in degmooyinkaagii iyo dowlad goboleedaadii lagaala hoos baxo, waa suuragal weeye.
Haye.
Waxaa kaloo iyadna mushkilad weyna dalku hadda unbu moogtay in dib layskugu soo ururiyo ay tahay. Dalkii muxuu ahaayey Soomaaliya iyo Somaliland baa muddo dheer kala muxuu ahaay kala maqan.
Aad iyo aad.
Dowlad goboleedyada dhismaana waxay had iyo jeer moogtahay waxa tusaale u ah inuu moogtahay dal gooni isku taagay uu jiro oo danihiisa maalaya oo moogtahay adduunyada la dhiilgaraynayo oo moogtahay gaar u socdaa inuu jiro.
Mhm. Mhm.
Waxay moogtahay hoggaanka inay moogtahay ku mashquulaan arrinta siyaadada dalka iyo isu soo celinta sovereignty dalka, midnimadii dalka, wadahadalkii ummadda Soomaaliyeed, wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Arrimaha haddii halkaa laga abbaaro, waxaan u malaynayaa dowlad goboleedyaduna way soo ururi lahaayeen oo markaasi muxuu ahaa taladooda waa muxuu ahaay waa la soo dhoweyn lahaa.
Waan gartay. Mhm.
Laakiin marka ay baylah lagaa helo, siyaasaddii arrimaha dibadduna ay moogtay kaa baahsan tahay, dowlad goboleedyadaadiina aanad muxuu ahaa control iyo gacanta kuugu jirin, arrintu waxa weeyaan ma sahlana. Marka anigu waxay ila muuqan tahay, waxay ila muuqataa inay moogtay u baahan tahay tala qaran bay u baahan tahay.
Marka dowladda waxaa leedahay aha waa loo dhan yahay.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay si dhaba u wada hadlaan oo si dhaba dantoodana uga wada hadlaan oo qarannimadoodii Soomaaliyeed looga hadlo oo baarlamaanku kow ka yahay oo waxgaradka Soomaaliyeed ee dibad iyo gudaba jooga ay muxuu ahaay ka yihiin, oo sidii bal dalkii hantina loogu soo jiidi lahaa.
Mhm.
Dalku wuxuu u baahan yahay capital iyo raysamaal, maalgeliyuu u baahan yahay, infrastructure-keenii naga caawiyu u baahan yahay, nabadgelyadeenii nagu taageero u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Hanti ma haysano aan gelino inaan sidan adduunkana bal uga heli lahayn, dhibta iyo tafaraaruqana u yarayn lahayn.
Mhm.
Taasi waxaad moodaa inay tahay hawl weyn oo moogtahay u baahan maskax shiil fara badan u baahan iyo wadatashi badan u baahan oo aan moogtahay xafiis keliya haata laga maamuli karin.
Waa tahay. Marka dhanka Somaliland marka u weecanno, hadalkaaga waxaan ka dareemayaa in dowlad goboleedyada ay eeganayaan dhanka Somaliland. Dowladda waxaa leedahay way ka gaabisay qaabkii loo soo celin lahaa midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland.
Wallahi de duruuftaaba keenaysa oo moogto markii dowladdii moogta la isku mashquulo oo arrimihii siyaasadeed daakhligii mashquul lagu yahay, waxaan malaynayaa dee tii dibadda ee moogtay muxuu ahaa iyo midnimadii arrimihii waaweynaa baylaha bay noqonayaan.
Mhm. Mhm. Haye.
Marka shaki kuma jiro in laga mashquulay Odhan maayo moogtay arrin moogtay qabsatay baa ka mashquulisay. Marka in arrintaa aan lagu mashquulin waxyaabaha yar ee daakhiliga ah iyo siyaasadaha yar ee xafiisyada intan muxuu ahaye Muqdisho in aan lagu mashquuline iyo golayaasha halkan ka jire, lagu mashquulo muuqaalka weyn ee Soomaalinimo, muuqaalka weyn ee dowladnimadii Soomaaliyeed, muuqaalka weyn ee muxuu ahaye siyaasad lagu hago midnimadii Soomaaliya lagu hago, soomaan garan, oo cid ku diidan iyo cid ku ogolba aad muxuu ahaa keeni karta qarannimada ku hagi karto. Marka taasaa waxay u baahan tahay farsamo weyn u baahan. Marka waxaan is leeyahay in muddo ah waa laga mashquulay, khaasatan arrintii Berbere iyo xeerkii ka yimida iyo go'aanadii laga qaatayna waxaad moodaa baryahan inay sii fogeeyeen. Siyaasaddan Khaliijka isdiidana ay mogtahay iyada lafteeduna ay sii baritaaraysay, baa taasaa keenaysa. Laakiin cid walba way dareensan tahay, hadday waqooyi joogto iyo hadday koonfur joogtaba, in wada hadalku lagama maarmaan yahay, in albaabkaasi inuu furno ay laga maarmaan tahay, laakiin waddo cad, dhaba cad oo moogtahay isqadarin iyo ixtiraam iyo walaaloo ah in muxuu ahaa lagu maareeyay u baahan tahay.
Waa tahay. Adigu waxaa xildhibaan u tahay dabcan deegaanada Somaliland.
Yeah.
Rajo noocee ku muuqda oo ku aadan soo celinta midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland?
Anigu waxaan leeyahay taasi ma foga haddii siyaasiyiintu ka wada hadlaan oo danahooga iyo danaha ummadooda ka wada hadlaan, oo wada hadal dhaba iyo shirar dhaba iyo ku dhisan aqoon iyo caqli iyo waayo aragnimo ku dhisan iyo moogtay xaaladda moogtay duruufaha uu Geeska Afrika marayo oo si dhaba la iskula fahmo, waxaan malaynayaa inay fogeyn. Laakiin arrintaas waxay u baahan tahay, walaalow, taas ayna wada deeqdeen, muxuu ahaayey qaabkii loo noqon lahaa in laga wada hadlo, taasun bay u baahan tahay. Even haddii muxuu ahaaye uu ku dhammaanayso, Somaliland waa dal moogtay hadda iminka dimuqraadiyad badan ay ka samaysantay, doorashooyin gala, axsaab samaysantay. Waxaan malaynayaa hoggaanka ama leadershipku wax uu tala iska qaadan kara keligii hadda maaha, laakiin waa wax go'aan kasta oo masiiriya oo ummadda waqooyi ku nool ay muxuu ahaaye saameeyahay, waa wax loo celin doono shacabka, loo celin doono oo shacabku uu ka qayb qaadan doono oo go'aan uu ka gaari doono. Markaa sidii bal horta go'aankaa la iskula gaari lahaa ee halkaa muxuu ahaaye ummadda wax laga weydiin lahaa, even hadday ku dhammaanayso referendum ku dhammaanayso, ee halkii moogta oo noqonayso inay dadkani helaan ama midnimo macnale ay helaan oo ay ku doorsadaan muxuu ahaaye madax bannaanida ay raadinayaan, ama haddii ay go'aansadaanba ee muxuu ahaa noqdo dal moogtahay wada jiro oo waayo aragnimo ka dhexayso, muxuu ahaa confederation iyo qaab dhismeed uu ka dhexeeya ay noqon lahaayeen, iyada lafteeda in laga wada hadlay u baahan tahay. Laakiin horta waxaa ka horeysa wada hadal in la sameeyo. Wada hadalkaasaa ku dhammaanaya natiijo ku dhammaanaya, natiijadaasna waxaa keenaya shacabka labada dhinac muxuu ahaa ku nool ayaa markaasi muxuu ahaa ayaa natiijadaana keenaya.
Waa tahay.
Laakiin road mapkii loo mari lahaa natiijadaasi in la gaadho, in la jeexaa loo baahan yahay.
Waa tahay. Wadahadallada ilaa goormay soconayaan? Ilaa dowladdii Xasan Sheekh ay soo socon sooma?
Maba socdaanba hadda. Wadahadalba ma socdo. Muxuu ahaayey Somaliland waxay dhahaan hakad baabanu gelinay, waaba xanaaqsan yihiin, dhinacan kale kamaba hadlin. Marka haddii xaaladdu moogta ay noqoto muxuu ahaayey dee nin waliba meeshiisa ha joogo, waa sii kala lun weeye.
Yaa ka gaabi kula tahay?
Marka waxaa noqonaysa mas'uuliyadda waxay saaran tahay cidda qarannimadii Soomaaliyeed haysa, dalkan midnimadiisii haysta, ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan madax u ah. Taasaa waxay noqotay inuu aabbihii iyo hooyadii ummadda Soomaaliyeed uu noqdo oo moogta uu soo jiido oo wadahadalkii wado oo geed gaaban iyo geed dheerba uu fuulo. Taasay waxay saaran tahay xukuumadda federaalkay saaran tahay.
Waa tahay. Marka arrimaha Somaliland aan kasoo baxno, waxaan u imaanaynaa dowlad goboleedyada. Mar kale aan kusoo laabano. Dhowaan waxaa jirtay in webiga Shabeelle fatahaad uu ku sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale webiga Jubba ilaa iyo Gedo ilaa iyo Jubbooyinka ay fatahaado ku sameeyeen. Dowladdu guddi ayay u magacowday, baarlamaanka oo ka tirsan tashala u dambeysay lacag ayay ku deeqayeen. Dowladda qaabkay ugu falcelisay arrintaas in dadkaas loo gurmada ah, sidee kula muuqata adiga?
Wallahi arrimahaasi waa arrimo soo noqnoqda weeye. Waxaanan moodaa had iyo jeer waxaanan ka dhammaanay waxyaaba emergencies ah. Abaar baynu ku jirnay, muddo dheer ku jirnay, oo intaasoo milyan oo qof ay moogtay ku baabeen oo macaluul ku haleeshay. Waxay nagu xigay haddana muxuu ahaay fatahaad iyo moogtay iyo webiyadii oo soo fatahay iyo ummad intaa la eegoo muxuu ahaay runtii ku dhibaataysan fatahaadii waxyeelo ay waxyeelaysay. Xaaladaha noocaas ee dabiiciga ah ee markaasi muxuu ahaa abaarta iyo roob kalihi, ummaduhu way ka gaashaantaan, muddo dheer baanay sii diyaariyaan barnaamijkii ama ay qaabkay u noolaan lahaayeen. Geygan Ilaah bay nagu beeray quruun iyo muxuu ahaay kumayaal sana inuu soo noolayn. Inaynu sii noolaanana waynu doonaynaa inaynu muxuu ahaay diyaargarow ballaadhan oo istiraatiijiga oo muxuu ahaaye loo diyaargaroobo oo qaabkii abaartana looga moogtahay loo yarayn lahaa dhibteeda, Fatahaadaha iyo dhibaatooyinka muxuu ahaayey iyo daadadkana loo yarayn lahaa ee biyahaas iska moogtay socday ummadda baabi'ina looga faa'iidaysan lahaa, waxay u baahan tahay hawl weyn bay u baahan tahay, diyaargarow ballaadhan bay u baahan tahay, wacyigelin bay u baahan tahay.
Haye. Haye.
Ta ugu yar ee aan samayn karnaa waxa weeye inaan daraasaad laga sameeyo ummaddana siday u noolaan lahayd ee uga diyaargaroobi lahayd, iyagaas xitaa isdiyaarin karee uga diyaargaroobi lahayd la wacyigeliyo. Maanta warbaahinteenu aad bay u xoog badan tahay, TV-yadu waa badan yihiin, miidiyuhu waxa aad buu u shaqeeyaa, laakiin inteebuu u celiyaa shacabka Soomaaliyeed inaan wax la baro qaabkay u noolaan lahaayeen, qaabkay uga hortegi lahaayeen dhibaatooyinka abaaraha ah, ama qaabkay beerahooga u falan lahaayeen, ama qaabkay fatahaadda iyo arrimahaas uga mogtahay uga badbaadi lahaayeen, xitaa deegaanada qaabka meesha sida loo degayo iyo sida loo yaalaay. Waxay u baahan tahay howlo badan way u baahan tahay. Waxaan u baahannahay barnaamij ballaadhan oo ummaddana wacyi gelinaya, daraasaad ka samaynaya, caalamkana ugu qaylaya sidii dhibtan loo yarayn lahaa.
Yaa laga sugaa shaqadaas?
Cafwan, arrintaa waxaa loo baahan yahay inay xukuumadda hormood ka noqoto, inay waxgaradka Soomaaliyeed ay hormood ka noqdaan.
Haye. Ma ku cadaadiseen adinka ka baarlamaan ahaan?
Annagu ka baarlamaan ahaan wax badan baanu sheegnay.
Haye.
Berigii hore ay abaaruhu dhaceen waxaanu aad uga hadalnay in arrintaa loo sameeyo qorshe cad. Waxaanu ka dalbanay xukuumadda inay wasaarad u samayso ama ay moogtahay u samayso hay'ad gaara oo arrintaa qaabilsan. Dabcan si wanaagsan baanay yeeshay xukuumaddu inay wasaarad arrintaa u qaabilsan musiibooyinka, ka hortagga musiibooyinka inay samayso.
Iyo gargaar.
Laakiin wasaaraddii inteebay effective tahay, inteebay shaqaynaysaa? Wasaaraddii muddo iminka 8 bilood ku dhowaada wasiir ma laha, samayn garan, wasiirkii ma magacaawna. Inteebay khubaro leedahay? Inteebay wacyigelin samaysay? Inteebay dadaal ka geysteen? Inteebaa caalamka muxuu ahaayey loo muxuu ahaayey loogu qayliyey oo muxuu ahaayey ama laga raadshay sidii arrimahan looga hortagi lahaa? Ilan way soo noqno, waa cycle-kaa soo noqnoqonaye. Arrimahaas oo dhan waxaad moodaa inay siyaasadda iyo mashaakilaadkayna haystee aynu mashquulka ku nahay ay moogtay wax badan ay wax badan ka mashquulisay.
Looga mashquulay. Waa tahay. Dowlad goboleedyada qaar arrintani dabcan deegaanada fatahaada ay ka dhaceen waa laba dowlad goboleed oo kala duwan, sida Hirshabeelle iyo Jubbaland. Madaxweynaha Hirshabeelle Beledweyne ay ku godoonsanaa, isagoo biyihii ku dhex jira ayuu warbaahinta la hadlay, weliba shir jaraa'id qabtay. Dhanka iyo Jubbaland aadno, madaxweynaha Jubbaland shalay ayuu yimid, shir jaraa'id uu qabtay, Kismaayo ku qabtay. Dowladdu wuxuu ku eedeeyey in daaqadda ay ka soo gashay, maadaama guddiga gurmadka ay Baardheere tageen oo gargaar la gaarsiiyey. Wuxuu yidhi dowladdii daaqadda ay ka soo gashay oo in Kismaayo la soo maray ahayd. Hadalkaas muxuu kula muuqdaa?
Wallahi dabcan dee hadalkaasi waa nin siyaasi ah oo moogtay dee dowlad goboleedkaygii baa lay dhaafay, maxay ahayd in coordination laga sameeyo arrintaa.
Haye.
Masalan dowlad goboleedku waxay leedahay kolley hay'ad ku wajahan arrimahaasay leedahay, saan qiyaasayo, inkastaba tabarteedu ha la ekaatee.
Haye. Haye.
Xukuumadda federaalku inay wax ka geysatay doonaysaa.
Haye.
Waxaa fiican moogtay ta heer gobol ah, heer dowlad goboleed iyo ta heer federaalba in laysla tansiiqiyo, coordination laga sameeyo oo muxuu ahaa ciddii u xil saaran arrimahaas ee muxuu ahaa runtii lagala hadlo.
Dabcan.
Taasay ku qurux badnayd, laakiin waxaad moodaa duruufta jirtee muxuu ahaa meesha inay kooxabays tiri deg deg wax u gaadhsiin samayn garan oo xildhibaanaha halkan tegay dhahaan deg deg waxa loo gaadhsiiyo meeshii, maxaa yeelay duruuf bay arkaan dadkoogii iyo meelahay constituency ka soo jeedeen dhibaatada haysatay arkaan, iyagana deg deg iyo caadifa unbaa moogtay ayaa gaadhsiisay. Laakiin kolleyba waxay u muuqataa in si muxuu ahaayey formal ah oo wanaagsan oo dowladnimo ku dheehan tahay in arrimaha la isla tansiiqiyo, muxuu ahaay waxyaabaha emergency-ga oo qof qarqoonaya ka qabashadiisu inaad cid kale muxuu ahaayey idan uga soo qaadato si aad u badbaadisaay, iyada lafteedu halis unbay sii gelinaysaa qofkii la badbaadinayay. Dowlad goboleedkuna in muxuu ahaayey iyo statekuna inuu mogta arrintaa qadariya loo baahan yahay, federaalkuna marka horeba isaguna muxuu ahaayey ay ku u diyaargaroobaan in waxaan tansiiq iyo muxuu ahaayey isla socod iyo wada shaqayn laga yeesho.
Lagu dhameeyo. Waa tahay. Qaybihii barnaamijka isla soo gaarnay, waxaa ka tirsantahay guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Wasaaradda maaliyadda dhowaan waxay sheegtay in la soo daawacayo lacag cusub. Maxaa arrintaas kala socotaa?
Wallaahi bangiga dhexe isagaa u xil saaran inuu moogtay soo saaro lacaga soo saaro, maxaa yeelay dalku waad ogtahayoo dee tan iyo burburkiiba moogtahay muusan yeelan lacag rasmi oo dhaba. Tii burburkii inooga tegay unbaa muxuu ahaayey unbaa sii shaqaynaysay oo weliba si qaab daran oo laga yaabaa in ciday doontaaba wax ku darsanayso iska soo daabacanaysay ayaa muxuu ahaayey yaa suuragala. Marka ilaa muddadaas lacag la'aan baa jirta.
Aad iyo aad.
Dalka lacagtiisu hadda iminka dollar bay noqotay, dadku dollar bay ku shaqeeyaan, dollarkii oo weliba haddana muxuu ahaa electronic noqday, ha electronic noqday.
Weliba. Haye.
Marka waxaa laynoo qiyaasaaba waddamada ugu horreeya xagga isticmaalka lacagta electroniga.
Wadamada ugu horeeya marka percentage loo eego, populationkeena iyo marketkeena marka loo eego, intaynu isticmaalnay aad buu u sarreeya. Xilligaa isaga ah waxaa loo baahan yahay marka horta lacagta electroniga la soo celin kari maayo, maxaa yeelay dadku taasay barteen oo ay u arkeen inay moogtahay ay u facilitate garaynayso, howlo badan u fududaynayso.
Fududahay, aad iyo aad.
Waxaa moogtahay su-aashu tahay, sidee baa shilinkii loogu soo celiyaa shilin qiimo leh intii la sameeyo aynu hadhow EVC iyo moogtahay electronic ugu isticmaalnaa? Suuragal ma tahay? Iminka waxa weye, muxuu aragtida jirtaay waxa weeye in shilinkii hore lasoo daabaco, shilinkii hore oo weliba qiimaha hadda uu joogo suuqa ku marayo in lasoo daabaco. Hadda iminka lacagta suuqa taalla lama soo daabici karo, oo xitaa hadday cidi tiraahdo forgery soo samayso, faa'iidaba kama gaadhayso, maxaa yeelay halka dollar wuxuu u dhigmaa 23,000 baan u malaynayaa suuqa intuu ka marayo, mise 24 meelaha ayuu marayaa.
Waa
Marka haddaad tiraahdo 24 xaasheedoo nowda soo daabac oo weliba quality oo soo ranjiye, waxaan u malaynayaa inay qiimaha ay kugu kacaysaa uu ka badan yahayba qiimaha ay muxuu ahaa ay lacag ahaan ku noqonayso, ay lacag ahaan ku noqonayso, maxaa yeelay kharashkii lagu daabacayaaba yaaba ka badnaanayaba. Marka saa darteed lacagtii cid soo daabacaysaa ma jirto. Marka haddii moogta bangiga iminka waxyaabaha ka socda waxa weeye, ama ku talagalkaba yahay sida informationka soo baxaya uu yahay, in lacagtaa qiimaheega iyadoo haysata la dib loo daabaco. Marka haddii taa dib ha loo daabaco la yidhaahdo, oo halkii dollar uu ama 24 yahay ama 25,000 yahay, 25 note yahay oo ranjiyeysan oo weliba quality lagu soo daabacay, waxaan malaynayaa inay lacagta lagu daabacayba aanay soo celinayn, ta lagu daabacayba inaanay soo celinayn, Khasaare kaluun hadduu la sii geliyo.
Khasaare lehna gelin.
Marka waxaa loo baahan yahay in muxuu ahay lacag qiimo leh oo hadday suuragal tahay hadduu berito aanu ku isticmaalo si electroniga, EVC-yadii lagu isticmaalo, oo dollarization-ka naga bedesho oo dollarkan bedesha oo qiimo samaynaysa, dadkuna si fudud u qaadan karo, lacag ahaanna u qaadan karo, ee muxuu electronic ahaanna uu ugu shuban karo, in lacag noocaasa la sameeyo mar haddaynu lacag samaysanayno. Marka laakiin waxaad moodaa inay moogtahay qaabka moogtahay hadda iminka taasina de kollin wadahadal laga yeeshay u baahantay inay dhaqalayahaniintu ka hadlaan oo dadka muxuu ahay runtii aada looga moogtahay looga shiro intii aan loogana fiirsado intii aanan lacag moogtahay aan qiimo lahayn suuqa Suuqa la soo gelin lahaa.
Daabici lahaa. Waa tahay xildhibaan, aad waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Kaana wuxuu ahaa xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya kana tirsan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu marti ugu ahaa barnaamijka Wardoon, isagoo ila falanqeynayay xaalka siyaasadeed ee guud ahaan dalka. Guni gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon. Waxaa farsameynaya Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Waa anigu Cabdullaahi Axmed Catoosho idinku dhaafaya barnaamij caynkan intaan ku kulmi doono maalinta berita. Cimriya caafimaad.